Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaala madaxda labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolaha nool ayaa iyagu ka mid ah ilaha dhaqaale ee lafdhabarta u ah gobolkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in sayladda ugu weyn ee kala iibsiga dhinaca xooluhu ay ku taallo magaaladaasi, isla mar ahaantaasina ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsan tahay bulshada gobolkaasi. Haddaba wakhtigani xaadirka ayaa bulshada gobolkaasi waxa ay qaadeen waddo cusub, waxaanay u jahaysteen dhinaca wax soo saarka dhulka. Sidoo kale waxa ay u qalab qaateen wax soo saarka dhinaca beeraha. Haddaba waxa aanu booqasho ku tagnay gobolkaasi si aanu arrintaasi wax uga ogaanno. Goor ahaanna waxa aanu booqannay beer la magac baxday beerta casriga ah ee Burco, oo loo qaabeeyey islamar ahaantaasina loo qalabeeyey qaab casri ah. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen muddadii aanu ku sugnayn beertaasi noocyada kala duwan ee qudaarta amaba midhaha ka soo go'a beertaasi, oo ay ka mid ahaayeen kuwa ugub ku ah guud ahaanba geyga Somaliland. Midhaha amaba qudaarta loo yaqaano stroberiga ayaa ay caan ku tahay beertani. Maxamuud Cabdiraxmaan waa mulkiilaha, maamulaha amaba maskaxdii ka dambeysay hirgelinta beertani casriga ah. Isla gudaha beerta ayaannu kula kulannay, waxaana nooga warbixiyey beertani.
Magaalada Burco markii hore adigu xoolaha oo qura may ahayn, kolle markii hore beeraha way lahayd. Dadku inta badan waxaa la yidhahdaa dee xagga iyo Gabiley unbaa beeraha loo nagii adigii ogaa maanta dhawaa anagu lafteedu reer Gabiley haddaanu Burco ka qaaday beeraha. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, beertan waa beertan aanu u bixinay beerta Burco, waxaa la yidhahdaa modern farm ama beerta Burco ee casriga. Waxaanu ugu bixinay na waxa weeye kolley waa nidaam cusub oo nidaamkan cusub ee caalamka wax lagu beero oo aan u jahaysanay. Markii hore laftiisuna aan aada u doonaynay in aan maaragtay la samayn karo beeraha casriga ah. Beeraha casriga waxay ku wanaagsan yihiin kolley sidaad aragtaba waxa weeye waa drip irrigation system, waxa wax waraabinaya waa dhibco. Waxa aad controleysaa dhulka laftiisa, waxaa masaxadda dhulka laftiisa ku controleysaa. Beertan imika ku dhex jirna qaybteedu waxa weeye waa beertii strawberryga. Strawberryga laftiisa imika waxaa noo suurtagal oo aanu bilaabi doonaa dhawaan haddii Ilaahay ka dhigo inaanu ka dhigno saddex meelood oo iskuud saaran aanu ka dhigno, oo markaa tuumbada lafteeda iyo ama qaabka dul waraabinaysa laftiisa umaad wax ka bedelaysa. Beeruhu markii hore kolley dee waxaa loo samayn jiray qaab tuumbada lala wareegun baa loo samayn jiray. Waxyaabaha aynaan u fiirsan ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, beeraha laftiisaba mushkiladda ka taagan inta badan waxa weeye qaabkee loo waraabiya. Inaguna maadaama aynaan haysanin inta badan dee webi haysanin, qaabka aynu beeri karnaa ama aynu waraabin karnaa waa laba qaybood una qaabka maxaa la yidhahdaa drip irrigation system ama qaabka splittingka ee biyuhu ay wareegaan ayuunbaa loo waraabin karaa waraabada. Wixii kaleba waa waraabkan la yidhahdo waraabka webiga oo aad ku fatahiso biyihii, aad ku fatahiso biyo badan siiso, taasina timeka iyo maxaa la yidhahdaa iyo biyihii midna ma haysid.
Goormaad aasaastay beertan?
Bishan Januarydan soo socota labadii sanaa noo dhammaanaya. 2016kii January baanu bilownay. Kolley baxadeg bay leedahay beertu, ma hawl yara beertu, hawlo badan baa naga soo gaadhado. Beerta lafteedu waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax badan oo maaragtay dee aynan beeraha waxyaabaha kalifaya inaynaan gelin inta badan. Waxa ugu badan beeruhu way hawl badan yihiin oo dabeedna qofku inaguna waynu sabir yarnahay, marka qof u dhabar adeego wixii ogaada. Laakiin imika waxaan ognahay wax badan oo aan wax ka qaban karno beeraha. Beertu waa la qaabaynaya adoo marba sibaad u qaabaynaysaa, adoo mar aad maxaa la yidhahdaa tamaandhada lafteeda aad beerayso iyo mar aad dalag kale u leexanayso. Iminka waxa ku jira waa barbarooni, waa bidingaal iyo maxaa la yidhahdaa strawberryga, oo aanu doonayno inaan weliba strawberryga aada u badino iyo maxaa la yidhahdaa bidingaalka. Noocyada cusub ee caalamka, ama ha noqoto dhirta caadiga ah ha noqoto ama kuwan cunanaba ha noqotee, dee waynu ka mid noqonaa caalamka laftiisu sida uu cunaya ama uu isticmaalayo. Inta badan dawooyin badan baa dhirtan, fitamiino badan oo aynaan maaragtay mar walba inaga dhinaada baa ku jira. Oo iminka baalka la yidhahdo khayaar aan u tegi doona bidingaalka oo kale, waxa weeye aad buu dawo ugu yahay lafaha iyo meel walba dawo ugu yahay. Macaanka laftiisii uu keenayo hadda kudhaal ka mid a magaalada Burco waa lagu sameeyaaboo mutabal waxay Carabta odhan jireen, oo inta la sameeyo la dubo gebigiisaba, dabeedna inta laga soo saaro lagu daqiijinayo malqacadda dhinaceeda lagu daqiijinayo, marka laftiisa qudradina lagu darayo. Marka carabtan baa samaysatay bidingaalka inta badan taqaan.
Bal waxaad ka warantaa strawberrydan iyo magaaladii Burco waxaa ka beerteen strawberry iyo la qabsiga bulshadii reer Burco iyo qaabkaa ugu tala gasheen strawberrydani. Waxa weeyaan iyadoo midhaawo sideedaabaa iibisaan oo ma warshad iyo wax kale iyo farsamo kalea waxa weeyaan qorshe idinku jirta?
Iminka horta waxaa ku jirto iga muuqata qaar sinjibiil oo aan ku dhex beernay strawberryga laftiisa, sinjibiisha aanu doonay iyada lafteeda inaanu tijaari garayno. Marka horta strawberryga waa geed waxyaa siyaabo badan buu noqdaa. Strawberryga wuxuu noqdaa maxaa la yidhahdaa iminka milkshake strawberry baad ka samayn kartaa, saddex afar midh baad Ku daraysaa xoogay caanaad, dabeedna mashiinkaad ku qasanaysaa, sidiisaad u cabaysaa. Keegagaa laga samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, jamka laftiisa laga sameeya, adoo isaga laftiisa laga samaynaya. Strawberrygana waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadka qaar badan baa, inkastoo de marka la dacaadeynayo Burco dacaadeeda aad moodo inuu ku dhaco Burco may cunaysaa iyo war wallahi baan kasoo bixin bay qaar ku dhaarteen Burco inaanu kasoo bixin. Marka Burcona waabuu dhaafi la'yahay strawberryga, wuu dhaafi la'yahay. Hadda imika beerta ayaa loogu yimaadaa, lagu iibsadaaba oo dadku inta badan ay ugu yimaadaan, inkastoo aanu dee doonayna inaanu gaarsiino dalka intiisa badan. Tan inta badanna waxaanu wani tijaabadii baanu ku guuleysanay. Horta kumaana wada guuleysan, xataa commercially inaanu aad u iibino kumaanaan guuleysan. Waayo waxaanu wadnaa iminka laftiisa de inaanu sidii kale caadiga, maadaama uu bahalkii baxay, siduu baxay iyo quruxdiisana de waad aragtaan. In muddaana wuu soconayo ba dhirta laftiisa markay kula joogto 3da bilood hore iyo 3da bilood dambe ilaa sanad gudihii, waxaad qiyaasi kartaa geedkaasi inteebuu ku haynayaa, siduu soconayaa, muxuu u baahan yahay nafaqo, muxuu u baahan yahay, muxuu cayayaan gelaya, maxaad cayayaan ka ilaalinaysa, waxaasoo dhan baad darsaysaa. Marka daraasadii bahalkan laftiisa waa noo soo dhammaatay, inkastoo markii 2 sano joogay, isagu sanad buu nala joogaa iminka strawberrygu. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin waanu kasoo wada gudubnay. Dalkeenna waxaan ugu bashaareynaya inaynu ku guuleysan karno, inaynu samayn karno, ama dad badanaba imika laftiisa ay yimaadeen oo soo booqdeen oo doonayaan inay sameeyaan strawberryga laftiisii. Waa soo dhaweynaya dadka laftiisu doonaya inay strawberryga.
Ma jirtaa waxyaaba aa kafeyseen oo gobolka ama degmada dibadda uga iman jiray, ama gobollada kale ha ka yimaadaan amaba dalalka kale ha ka yimaadaan, qudaar dibadda uga iman jirtay oo idinku beeraley ahaan imika waxa weeye ama beerta casriga ah waxa weeye aad mulkiilaha ka tahay aa kafeysaan oo waxa weeye gobolka aa odhan kartaan waanu kafeynaa, ma jiraan?
Maya, lama odhan karo waxbaynu kafeyno. Somaliland marka la yidhahdo waxbaa la kafeynaya ama waxa weeye waa la isku filaanshiyo la sheegayo, isku filaanshiyo baryaha gaari mayno. Waxaanu meel baabanu daloolino wax cusub oo dadkuba isticmaali jireen, oo maanta saaka salaadiiba mid oday masaajidka iga yimid, war waa halkan yaree casaasaad beerta kusoo kordhiseen. Marka horta annagu waxbaanu keennay qoloyin cusub oo wax cusub baabanu sii keennay. Waddankeenuna sectorka ugu badan ee ay ku baxdo, markii aan maran shaqaynaya kan aada u qiyaasna, wax ka mid ahaa sectorka ugu badan ee aynu wax ka qaban karno, ee aynu ka shaqaysan karno, ee aynu lacag badan kala soo bixi karno waa sectorka beeraha, oo lacag badan dee nagaga xarooto. Imika dadku qaadkuunbuu ka hadlaa, laakiin qaadka markaad imika u qiyaasto, basasha intee in leeg baa kusoo gasho dibadda ka timaada, baradhada intee in leeg baa dibadda ka timaada, dabcasaa intee in leeg baa. Waayo guri kasta laguma qayilo guri kasta, laakiin baradho iyo basal iyo tabandho waa lagu cunaa. Qofku Somaliland shacabku wuu dadaalaa, laakiin inta badan dowladnimadeenna laga rabaa inay iyada lafteedu la timaado, ama investment ha noqoto ama cilmi ha noqoto. Oo iminka beeraha iyagana annagu aanu wadno dee cilmigii iyo caqligii iyo maalgelintii iyo wixii baa annagaas u wadnaa.
Adugu waxaa tahay aqoonyahan waxa weeyaan fikrad cusub gobolka la yimi, islamarkaasina curiyey, islamarkaasina waddo cusub iyo jid cusub bulshadaas u horseeday. Waxa caqabadaha oo kaaga yimaadaabay dadka bulshada deegaanku aan ahayn bulsho u carbisan wax soo saarista iyo lasoo baxa dalaga dhulka, waxa caqabadooda oo kaaga hor yimi ma jiraan?
Maya, igagama imanna, way ku farxeen oo way ka heleen. Dad badan oo iminka aan jecelahay nagu dadayna way jiraan. Iminka waxaa bad moodaa malaha iminka greenhouseyada Burco ka samaysani ama beeraha casriga ka samaysani ilaa iminka 30 50 way gaadhayaan. Somaliland mid bay ku wanaagsan tahay. Waxa weeye marka hore bariiska aynu soo iibinayno ama daqiiqda aynu soo iibinayno ayaynu kala eegan jirnay. Iminka Somaliland waxa weliba reer Burco waxa weeye wixii wanaagsanay waxay doonayaan inay sameeyaan. Marka waniga le waddada la doonaya in la furo, waniga le haddii iminka dowladda lafteeda ay majaalkeeda la timaado, iyadoo lafteeda iyo tababarkeeda iyo nidaamadeeda oo jaamacadaha iyo meelaha lagu baranayo lafteeduna ay la yimaadaan qaababkii ugu fududaay wax loo qaban lahaa, dadku maba fadhiisanayaana, way qabanayaan.
Sidoo kale waxay indhaha iyagu qabanayeen muddadii aanu ku sugnayn goobtani noocyo ka mida ugaadha oo iyaguna ku xanaysan goobtaasi, islamar ahaantaasina lagu xanaaneeyo. Si kastaba ha ahaatee, bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo iyadoo u eg mid u jihaysatay dhinaca wax soo saarka beeraha. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.